Shantani waaxood ee ka kooban tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada iyo haweenka ku nool waxa ay ka sameeyeen olole ballaaran oo lagu nadiifinayo guud ahaan degmada Kaaraan xaafadeeda kala duwan. Waxaana ololahani nadaafadeed ee sida wadajirka ah uga qayb qaateen maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan waxa ay ka sameeyeen suuqa weyn ee degmadaasi. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kaaraan, Sowde Maxamuud Gaawow, ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin sidii loo hagaajin lahaa bilicda degmada, xilli kastana ay u taagan yihiin ka shaqeynteeda.
Waxaa caawa ka socdo Kaaraan ay ka shidan tahay suuqa ilaa Jiiro. Waa si wanaagsan ay shaqada ugu socotaa. Isxilqaan waaye, u shaqay dalkaaga, u shaqay dadkaaga.
Caawada waxaan ka shaqeynay isgoyska Jiirada ilaa suuqa Kaaraan. Waxaan u istaagnay ololihii isxilqaan oo degmada mar walbaba ka socday. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka ka shaqeeya caawa shaqadan xoogga lana qabtay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa ururka haweenka iyo dhammaan waaxaha shaqeeyey. Isxilqaanku waa socon doonaa.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan, ayaa ugu baaqay shacabka degan degmada in ay ka daalin hagaajinta deegaankooda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa digniin adag u jeediyay aroosyada ka dhacaya degmada in ay joojiyaan xabadaha la ridayo, ciddii lagu arkana ayagoo xabadaha ridaya in sharciga tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Tacaa waxaan hayno waa isxilqaan aan ku nadiifsahayno deegaankeenna iyo guryahayna iyo dukaamankayna hortooda, waddadayna laamiga ahoo si tabarucaada noogula dhisayna inaan ilaashanno. Allah nagu dugo insha Allahu tacaala ee aan wada garanno. Gabadha u soo qaadaysa maanta dhan farxalka iyo digsiga waxay ku dhaqday laamiga ku shubaysane, waxaan leenahay laamiga adaa iska leh, kaalay qodaada ka haaq. Aroosyada ka dhacaya degmada Kaaraan, caqabad gabadhii iyo wiilkii isguursanayay aysan lahayn ayaa dadkii u tagaayey ee gargaarayay ee garab istaagayay ay u samaynayaan. War waxaa ka dhacaya xabado aanan ogaal loo ridin oo macnaha loo ridayo aan la aqoonin ee ummadda dhan argagax geliyey. Marka farxaddii waxay isu beddelaya argagax. Marka waxaan leeyahay Kaaraan in aroosyada xabadaha loo ridayo laftirkeeda laga feejignaado. Wax aan jiri karo ama ka dhici karana ma ahan. Waxaan leeyahay war gabadhii iyo wiilkii isguursanayow ha idinla duceeyaan, idin kala nixin. Hooyooyinka waayeelada ama dadka xanuunsan yaan la argagax gelinin, xabadaha ha la daayo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.